Ugu dambeyn, doodii xoogganeyd ee ku aadaneyd magacaabista Mahad Maxamed Salaad ayaa lasoo afjaray, waxaana maanta si rasmi ah loo magacaabay agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed inuu noqdo Mahad Salaad, waxaana xilka laga qaaday taliyihii Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo shir deg deg ah ku yeeshay Muqdisho ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha ee agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka noqoshada Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa waxa uu horey usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan iyo agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda oo mar kale maanta loo magacaabay. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa intii uu hay'addan joogay waxa uu sameeyey isbedelo waaweyn oo ku aadan doorkiisii agaasinimo ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Mahad Salaad ayuuse xilka kala wareegay. Ugu dambeyn, maalmihii ugu dambeeyey oo dood xoogan baraha bulshada ay ka jirtay iyo magacaabista Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta lasoo afjaray, waxaana dib mar kale loogu magacaabay inuu noqdo agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo xilkan markiisii labaad qabtay ayaa laga qaaday, Mahad Salaad ayaana markiisii labaad qabanaya. Magacaabista Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, ciidamada qeybahooda kala duwan ee NISA, iyagoona sheegay in Mahad Maxamed Salaad intii uu joogay isbedelo waaweyn uu sameeyey. Golaha Wasiirada ayaa u mahad celiyey agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, muddadii uu xilka hayay shaqadii uu qaranka usoo qabtay. Sambaloolshe inta aanan xilka laga qaadin maalmo ka hor waxa uu ku maqnaa jiidda hore ee dagaalka degmada Moqokori, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa si deg deg ah u faray inuu usoo galo Muqdisho uu kulan la qaato. Ugu dambeyntiina waa uu yimid, xilka ayaana laga qaaday. Balse beesha Xawaadle uu kasoo jeedo Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa si weyn kaga soo horjeeday xilka qaadista Sambaloolshe, iyagoo sheegay in Sambaloolshe haddii xilka laga qaado furimaha dagaalka qeybo fara badan oo ka mid ah ay soo faaruujin doonaan. Balse ugu dambeyntii xilka ayaa laga qaaday Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Halkan kusoo bir si aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah.